Geega may in mahadnagahayna, maasha Allah. Hooyo Maraykanka roogda yaa may halabatay dugsigun muddo hata 7 beri lakaroogiya howda gelini. Markii ha fiirsati yahay lahadali may artay hen dugsigaas ani dhisada wal alla wali garashee galaw ha iin sheeg, maasha Allah. Hooyadiya dugsigii kan hata isan aragahaytan quruxdiisa ulmaaudiinkii waalidiinkii ha ka qeyb qaadadeen. Meha ka dhoo ay faday, insha Allah, hadalkay kalena indhimanyi maalinkii ay la fadhiy waalidiintii ay la fadhiidan ku taabtay dugsiga dhikidaasi ay la fadhiid Sheekh Cabdiraxiin ha ka dhoo ay, insha Allah. Tafadal, insha Allah.
ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، Ilaahay mahad leh. Ilaahagii namakani mowduucgan oo mowduul khayrka ah oo dugsi, yacni Ilaah ka mahadiya, dulaab masaakin haayano dadyo dugsi Ilaah ka mahadiya tabarka dhisadan waayeen oo yacni hooyo Maraykanka roogdo, yacni Ilaah ka mahadiya tadawaca hadhiibati masaajidku dugsigun quruxdiis isan aragaasaan bifadlillaahi thumma widaadaas Ilaah ka mahadiya dhisti. Ilaahay ka mahadsan, insha Allahu tacaala. Awoodiya ka dhista ma qabta, ununa awoodintaha ka xaadirna ma qabna, bicawni Illaahi tacaala, Ilaahay kaalmadiis iyo Ilaahay fadlishay iya ka nagati. Maylana maylaka baradahay kalama gabalkun kalaamullaahi tacaala, Ilaahay kalaamshay laka baradahay. Kalaamka Ilaahay la barado, yacnii kor lan qaado, eeda fadaa'il badan yaan leyi, fadiilo badan waa laka hele. Lankii mise halabahi hoolashay halaal e in dugsigun mawdula kheerka ee diinta Islaamka laka baradaw, Ilaahay kalaamshay laka baradaw, lankii hoolaji halabahi kheer Allahan jaazi. Ando aayana maylana kheer Allahan jaazi. Qurubuwaay wadan, yacni Ilaah kuma gaali roogan, Ilaah Allaha badbaadi dantiyo aakhare iyo tan adduunya Allaha deersi. May kale, yacni Ilaah ka mahadiya, aan mahadnagay waalidiintii awlaadun dhalay, Ilaahay diintis ini baradan iyo awlaadiyo intahan kukuusan iyona Ilaah ka mahadsanyen, Ilaahay subxaana wa taala thawaabjo Allaha sii. May kale aan mahadnagay, Ilaahayna untuugay lanka oo yacni daalibka eh oo ka qayb qaadaday in dugsigun dad meelas jara oo yacni muxsiniin eh usan ka qayliyay oo yacni Ilaah kamadi sababtis ya sabab annagaday, yacni saas dadkuna dadkaasna ha kala hariireno ka dhisan usun undo ayana kheer Allah waafaji, dantis adduunyi itan aakhara Allah weela. Mayba jare madii walka yar unu kataabana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamshay qiimi leyi. Qur'aanka waa kalaamullaahi tacaalaa waay, ma eh makhluuq, ma eh makhluuq oo yacni la abuuri ma eh, waa Ilaahagii unana abuuradi hadal shayu. Ilaahay unana abuuridi hadal shay in la qiimayo la qadariyo walimbi waa diinta Islaamkana faraas. Qur'aanka qiimada leyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eray: "Low anzalnaa haada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashi'an mutasaddican min khashyati Illah, wa tilka alamhaalu nadribuha linnaas lacallahum yatafakkaruun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasa leeyi: "Low anzalnaa", haddii una dejii lahayna, "haada alqur'aana", qur'aankun okan eh, Alaa jabalin, buur korje haddii una ka dejii fayn, Muhammadow, la ra'ayta, araga fadi. Ya, araga fadi buurtaso yeedo ata, khaashicanti Ilaahay dartis un khushucas yeedo ata, ya araga fadi. Mutasadican yeedo hata dhadhambalamaaso min khashyatillaah, Ilaahay obsidiisna dhadhambalamaas ya araga fadi. Qur'aanka qiimagaas ya leeyi, Ilaahay oroy saasa anka wiinya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam may nin sheegay, ma eray nabiga calayhi salaatu wasalaam, usoo Qur'aanka fadaa'ili usu leeyi, yacni usu nin sheegaw ma eray, lanka oo yacni Ilaah kamaadi xamalatul Qur'aanka eh, Qur'aanka humbaarsino, Qur'aanka leylan wa nahaaran usu akhriyaw, qiyaamo madi la deera, yacni kiraamil barara, dadlile malaa'iglile yalile shirye. Summa magaas ka bacda may la eray derjooyinka jannaada uska galaw, may la eray derjooyin shay, may la eray kora la eray Ilaah kamaadi, yacni waratil akhri, kama, yacni kama ratalta fi dunya, sida adduunyo Qur'aanka adan ka akhriyaasi, yacni in akhriya la ere. Usoo tartiiban akhriya waa derjadii usu ka bilaaw meeli usu roogo ilaa meeli Faataha madi laha ka bilaaw ilaa Suuratu Naas usu ka deeraw ya akhriye. Qur'aankii madi usu saasan akhri, meeli usu ka bilaaw, Qur'aanka ka bilaaw ilaa meeli, yani Qur'aanka dhammaaday dhaxdiyo, walaagii hagali derjooyin jee usi daartis daaru janna iyo nagadaas. Qur'aanka fadlaisa leey. Qur'aanka nabiga calayhi salaatu wasalaam mayneeray, likulli xarfin casharu xasanaatin a leeri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xaraf la araga oo Qur'aanka kamida 10 xasanaad eh wayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qaari'igu akhriyaw yan qore. Haddii khaalisan lilaahi buusun ka akhriyaa, riyaa naas buusun ka akhriyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma eray, misiin eraawa eri, alif laam miim xarfun waaxidun misiin eraawa. Xarafa sheegay ogdaas, xarfun waaxidun misiin eraawa waa saddex xaraf. Alifun xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun eri. Ka dhow adalay, ka dhow magun. Ya, haddii sadiidun le ada ka dhowto, min 10 ka dhowto, yani meega nagdeen 30 maha. Ka badan, ku warama magun min Faataha bisin la ka bilaaw ilaa bira Suuratu Naas aakhirje. Haddii xaraf kasta 10 xasanaad lan ka dhow, maasha Allah, yani Ilaah kuma wal wiin waay. Wal derjo, yani Ilaah kuma lanka Qur'aanka, xaafidul Qur'aanka, waana Ilaahay dartisna usan akhriyaw, oo ma argne khaalisan uska akhriyaw, wal yani Ilaah kuma derjis lu koobo kormee. Qur'aankaas kaas e iyo gabalkun laka baradaay. Haddii la inta Qur'aankaas laka baradaay, lanki oo meeli Qur'aankaas laka baradaay, yacni Ilaah ka mahadiya ma aragne, meeli Qur'aankaas laka baradaay, lanki diyaariyay hoolo galadi, la mithlah, usuna mithaal saasu intaas hasanaadeeya usun hele. Marka insha Allahu tacaala, Ilaah laka mahadiye, mayba yacni undo aayane, dadki Ilaah ka mahadiye muxsiniinta haayano dugsugun hadirsadeen, yacni Ilaah ka mahadiye anta ka dhiseen, dadkaasa yacni Ilaah ka mahadiye ando aayan, may lena derjidin adduunya itan aakhar, sida yacni dhulki diinta Ilaahay oo dhulka taali isin kor onka qaadano gurigun dhisteen isina derjidin kor Allan weel. Derjidin adduunyo tan aakhar kor Allan weel, wali tamana isin latin Ilaahay sin deersi saasa eraan. Insha Allahu tacaala, lankii dalabay daalibka haay oo yacni dadkaas ini Ilaah kamaadiya dugsugun dhisan weydiyey dalabi. Mithluhu usun may lana yacni Ilaah kamaadiya Ilaahay derjisa kor Allah weel, yacni wali usufadaw tamaniya arag oo kheer ah. Tan adduunyada aakharba Allah weel saasa eraan. Kolley ulmo kale yacni oo dambaytan shaladay dhayme. أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.